Maalin maalmaha ka mid ah, wiil ayaa weydiiyey aabbihiis, "Aabe, maxay tahay qiimaha noloshayda?" Aabbihii wuxuu siiyey dhagax wuxuuna yidhi, "Wiilkaygiiyow, haddii aad rabto inaad ogaato qiimaha noloshaada, qaado dhagaxan oo tag suuqa. Haddii qof ku weydiiyo qiimaha, aamus oo kor u qaad laba farood." Wiilkii wuxuu raacay talada aabbihiis oo wuxuu aaday suuqa. Muddo yar kadib haweenay waayeel ah ayaa u timid oo weydiisay, "Imise ayuu dhagaxani qiimihiisu yahay?" Wiilkii wuu aamusay oo kor u qaaday laba farood. Haweenaydii waxay tidhi, "$2," waxayna isku dayday inay bixiso. Wiilkii wuu naxay oo wuxuu ku cararay aabbihiis, wuxuuna uga warramay dhacdadii, isagoo sheegay in haweenaydii suuqa joogtay ay siisay $2 dhagaxii. Aabbihii wuxuu ku jawaabay, "Wiilkaygiiyow, hadda waxaan rabaa inaad aadid madxafka. Haddii qof ku weydiiyo qiimaha, aamus oo kor u qaad laba farood." Wiilkii wuxuu dhagaxii la aaday madxafka. Muddo 20 daqiiqo ah kadib, nin dhexdhexaad ah oo suudh iyo tie xirnaa ayaa u yimid wiilkii oo weydiiyey, "Mudane, imise ayuu dhagaxani qiimihiisu yahay?" Mar kale wiilkii wuu aamusay oo kor u qaaday laba farood. Ninkii wuxuu yidhi, "$200. Waan bixin doonaa." Wiilkii wuu baqay oo wuxuu u cararay guriga aabbihiis, isagoo u sheegay in ninkii madxafka joogay uu doonayay inuu iibsado dhagaxii $200. Aabbihii wuxuu u sheegay wiilkiisii inuu aadid suuqa dhagaxyada. Wiilkii wuxuu si farxad leh u cararay suuqa, wuxuuna helay dukaan dhagaxyo lagu iibiyo, markaasuu galay. Nin waayeel ah ayaa ka soo hor baxay miiska dukaanka. Markuu arkay dhagaxii, wuu booday oo qayliyey, "Ilaahay baan ku dhaartaye. Waxaan dhagaxan raadinayay noloshayda oo dhan. Maxaad rabtaa inaad ku iibsato? Imise ayuu qiimihiisu yahay?" Wiilkii wuu aamusay oo kor u qaaday laba farood. Ninkii waayeelka ahaa wuxuu bixiyey $20,000 dhagaxii, taasoo wiilkii ka yaabisay. Wuxuu si degdeg ah ugu laabtay aabbihiis, isagoo leh, "Aabe, ninkii waayeelka ahaa wuxuu i siiyey $20,000 dhagaxii." Aabbihii isagoo dhoolla caddaynaya ayaa ku jawaabay, "Fiiri wiilkaygiiyow, qofkii aqoonsaday qiimaha dhagaxa ayaa ku siiyey qiimaha ugu sarreeya sababtoo ah wuxuu aqoonsaday qiimihiisa runta ah. Sidoo kale, noloshaada waa adiga oo go'aaminaya qiimaheeda. Waxaad dooran kartaa inaad noqoto dhagax $2 ah ama dhagax $20,000 ah. Adiga ayaa leh awoodda go'aaminta qiimaha noloshaada. Xusuusnow, waxaa jiraan dad kuu jecel oo aad adiga u tahay wax kasta, iyo kuwo kale oo kuu arki kara wax caadi ah iyagoo aan aqoonsanayn qiimahaaga dhabta ah. Taasi waa sheekada awoodda leh ee qiimaha dhagaxa iyo casharka ay na siiso oo ku saabsan qiimaha nolosheena. Xusuusnow, waa annaga oo go'aaminaya qiimaheena oo nafteena ku hareeraynaya kuwa aqoonsada oo qadariya. Ha u oggolaanin dadka kale inay go'aamiyaan qiimahaaga, qaado talada oo qaado awooddaada dhab ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada sheekadan. Haddii aad jeclaatay sheekada, ha ilaawin inaad faraha kor u qaaddo oo aad isdiiwaangeliso si aad u hesho sheekooyin xiiso leh oo kale. Waan idin arki doonaa fiidiyowga xiga. Nabadgelyo.